Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa ay soo saareen jadwalka ay ku shaqayn lahaayeen, ayagoona baaq u diray musharaxiinta doonayso inay madaxweyne ay ka noqdaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxayna sheegeen in ay soo gaaraan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ciddii doonayso in ay u tartanto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Xogeeyaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Ismaaciil Maxamed Nuura, ayaa saxaafadda u akhriyey qodobadii ay ka soo saareen shirkooda maanta.
War murtiyeed jadwalka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markii ay wadatashi iyo talawadaag dheer ka yeesheen baahida loo qabo in la buuxiyo jagada bannaan ee madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle sida uu qabo dastuurka, waxay soo saareen qodobadan hoos ku qoran oo kale ah: 1. Qabashada araajida musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxay bilaabanaysaa maalinta Sabtida ah oo ku beegan 2da bisha Sebteembar 2017, waxayna ku eg tahay maalinta Sabtida ah oo ku beegan 9ka bisha sagaalaad 2017. 2. Wakhtiga shaqada arjiqabashada ee guddiga waxay ka bilaabanaysaa 9ka subaxnimo ilaa 5ta galabnimo taariikhda 2da bisha sagaalaad 2017 ilaa 9ka bisha sagaalaad 2017. Goobta shaqada waa xarunta Farjanno ee Jowhar. 3. Soo bandhigidda khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku aadan barnaamijkooda siyaasadeed waxay dhacaysaa maalinta Axadda 10ka bisha sagaalaad 2017, waxayna ku eg tahay 11ka bisha sagaalaad 2017. Waxay ka dhacaysaa hoolka shirarka baarlamaanka Jowhar. 4. Maalinta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waa maalinta Talaadada ah oo ku beegan 12ka bisha sagaalaad 2017. Shuruudaha musharaxa madaxweynaha. Waxaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle isu soo sharaxi kara muwaadin kasta oo buuxiya shuruudahan hoos ku xusan. 1. Muwaadin Soomaali ah, deggan gobollada Hirshabelle, ahna Muslim guta waajibaadkiisa diiniga ah. 2. Caafimaadkiisa maskaxeed uu taam yahay. 3. Da'diisu aanay ka yarayn 40 sano kana weyneen 75 sano. 4. Inuu leeyahay aqoon aan ka yarayn heer jaamacadeed iyo waayo aragnimo hogaamin iyo maamul khibradeed oo aan ka yarayn 5 sano. Musharax kasta oo xil dowladeed hayo waa inuu xilkiisa iska casilaa inta uusan isa soo sharaxin, keenaana warqadda iscasilaadda, marka laga reebo xildhibaanada Hirshabelle. Waa inuu ku sifoobaa daacadnimo, karti hogaamineed, hufnaan, kana fog yahay eex iyo qabyaalad.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhara.